Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa dowladnimada kala dhiman ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu fiiri doonaa hadaladii qalafsanaa ee madaxweynaha Mareykanka toddobaadka hore uu jeediyey Soomaaliya. In kale waxaanu ka dhihi doonaa waxyaalaha gobolka kasoo jijiila iyo arrimaha madaqada iyo waxa diblomaasiyiinta qaarkood ay ka dheheen. Labadaa qodob ayaan inta badan diiradda ku saari doonaa, isla markaana waxaynu ku faahfaahin doonaa bal sida ay loo arko Soomaaliya maanta halkay taagan tahay iyo sida looga bixi karo marxaladda iyadoo xilli doorashaana lagu jiro. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore isagoo ka hadlayay magaalada ku taala gobolka Oklahoma, magaalada Tulsa la yiraahdo, waxa uu si weyn ugu halqabsaday islamarkaana uu carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya u tahay dal burburay. Madaxweynaha waxa uu abbaaray dhinaca waxa uu ku sifeeyey dowladnimada Soomaaliya oo uu dhaliilay. Soomaaliya dowlad ma laha, booliis ma laha, kala dambeyn ma laha, waana meel aysan ka jirin haba yaraatee sharcigu iyo sarreyntiisa toon. Inkastoo madaxweynuhu uu biciidsanayay gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali ah ku dhalatay dalka Soomaaliya, iyadoo qaxoontiya halkan timid, wax ku baratay, ku barbaartay, kadibna xilal kala duwan ka qabatay, hadeertana xubinka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, haddana fariimuhu waxa ay lahaayeen fasiraado kala duwan. Inta badan dadka qaarkood waxa ay ka fiiriyeen dhinaca in uu madaxweynuhu waxa ay ka hadlaya ay run tahay, laakiin dadka qaarkood marka dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinta loo fiiriyo, waxa uu ka hadlaya madaxweynuhu intaa way ka salweynta. Madaxweyne Trump wuu ogyahay Soomaaliya in dowladda aqoonsan yahay ay ka jirto. Aqoonsanaanta in uu jiro qaran Soomaaliya la yidhahdo dunidan uu ku yaallo maaha hadda mid calaamad su'aal ay saaran tahay. Xataa xilligii dowladdu ay burburtay ee dowlad la'aantu ay kaba jirtay sagaashan iyo dhowrkii iyo sagaashimaadkii, dhammaan ma jirin hadal ah in dal Soomaaliya la yidhahdo uusan dunida ku oolin. Tan iyo sanadkii 1960kii dal Soomaaliya la yidhahdo oo xuduudihiisana la yaqaano, calan leh, islamarkaana xubinka ah golaha Qaramada Midoobay, golaha guud, ayaa waxa uu ahaa dal madax bannaan oo jira. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo fahmo. Intii lasoo bilaabay dib u yeelidda dowladnimada Soomaaliya iyo geedi socodka kasoo bilowday magaalada Carta ee duleedka Jamhuuriyadda, magaalada caasimadda waa Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ay marba soo maraysay heer dowladnimada Soomaaliya dhinaca amniga, soo kabashada dhaqaalaha, wuxuuna amni soo celinta, magaca, samcadda hay'adaha dunida dib loo fadhiistay, mar walba marxalad ayay soo marayay. Marka la eego ururada Soomaaliya dib ugu biirtay, kuwa ay ku biirtay, kuwa ay ka mid tahay ee xoojisay hadalka iyo fadhiyada ay golayaasha caalamka ku leedahay, ma jirto xilli ay ka wanaagsan tahay maanta 30kii sannadood lasoo maray. Dhinaca samcadda iyo arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale soo jiidasho weyn ku yeeshay mantaqada, waxaana loo aqoonsan yahay inuu yahay dal meel istaraatiijiya ku yaala. Dhibaatooyin xoogganse ayaa gudaha ka jira. Arrinta uu Trump ka hadlayo haddii si faahfaahsan looga hadlo waxaa weeye in arrin isku mid ay dalka ka jirto qaab doorashadiisa tan iyo sanadkii 2001dii ama 2000 ilaa iyo maanta. Markii Carta lagu soo dhisay dowladda, qaabkii loo asteeyey ee ahaa baarlamaan ku yimaada qabiil, qabiil uu kusoo magacaabo oday dhaqameed ayaa weli ilaa hadeerta jira. Si kastaba ha u kala duwanaado, islamarkaana halasii kala farfarsameeyo, laakiin weli odaygii iyo wiilkii qabiilka ku yimid iyo 4.5 ki ayaana haysta. Dowladnimada dhaliisha ugu weyn ay heli kartaa waxaa weeye in dhinaca dimuqraadiyadda lagu liido. Inta dowlad uusan dooran shacabku aysan imaanin oo xukunka aysan qabsanna, dowladdaasi miisaanka ay ku leedahay golo kasta ha noqdo ka gudaha iyo ka dibadda uu ka miisaan liitaa ama ka hooseeyaa marka loo eegayo cabarka halbeega dowladnimada lagu cabiro ee dunida iyo dimuqraadiyadda dalalka kale ku xeeran. Soomaaliya weli maysan gaadhin, islamarkaana lagama qaban doorasho cod iyo qof. Wiiqitaanka dhinaca dowladnimada iyo dowladda Xamar mar walba ku yimaada ee maamulada trabeelka ah ay ku hareereeyaan ee ugu badan waxaa weeye matalaada. Waxaa loo arkaa in madaxweynuhu xataa uu ku fadhiyo qabiil. Shacabka cod ma laha, dad kooban ayaa haysta awoodda. Baarlamaanka waxaa keena shakhsiyaad la garanayo. Kuwa baarlamaanka loo dooranayana waxaa weeye sida loo kala dhaqaale badan yahay. Tusaale ahaan, xubinta baarlamaanka marka uu oday dhaqameedka laga soo bilaabo, oo oday dhaqameedka uu ka bilaabanayo jifo kasta inta madax dhaqameed uu leeyahay, hadday tahay kuwa caaqilada loo yaqaano ama nabadoon, iyo ka ugu sarreeya suldaan, garaad, ugaas, kuwa doonaba ha ahaado, waxaa la aaminsan yahay inay ku bixiyaan dhaqaale. Marxalad kasta oo ay soo marto dhaqaalahaasi waxa uu yahay mid ay doonayaan inay dib uga gutaan markay tagaan magaalada Muqdisho, taasoo kasoo dhici doonta jeebka qofka la dooro doono. Kadibna dowladnimadu weli way guracan tahay, wayna marorsantahay. Shacabka intiisa badan matalaad ma haystaan. Ninba ninkuu ka jeebroon yahay ayaa xildhibaan noqda, wasiir noqda, ama si kale ku hela kursiga dowladnimada ama kursiga ugu sarreeya. Taas ayaa u baahan marka in loo fahmo hadalka madaxweyne Trump. Trump marka la eego hadalkiisa ma laha Soomaaliya maaha dal jira. Waxa uu dhaleelay waa dowladnimada Soomaaliya. Marka la eego dhinaca marka la yidhaahdo dowladnimo Soomaaliya kama jirto ama dowlad kama jirtana, taasoo inaysan saxayn isagu wuu ogyahay. Laakiin waxa uu ka hadlayaa ee tahay in la fahmo waxaa weeye dowlad dadkeeda matasha, madaxweyne lasoo doorto, baarlamaan lasoo doorto, shacab cod iyo sanduuq intay codka ku ridaan, kadibna sanduuqa codka laga soo saaro oo la tiriyo ma jirta.
Muwaadinimada ugu weyn ee la aaminsan yahay inuu qofku ku cadee karo xaq ahaanshaha dhulkiisa waxaa weeye inuu cashuurta bixiyo, codna uu dhiibto oo uu sheego qofka uu rabo. Labadaas waxaa muuqata inay labaduba ay guracan yihiin. Tusaale ahaan, dhinaca cashuurta waxaa la aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed cashuur bixiyaasha ah mar walba ay ka yar yihiin 35%. Taasi waxa ay dhibaato weyn ku noqonaysaa in hay-adda dowladnimadu ay kor u kacdo ama dowladnimadu ay sii xoogaysato. Sidoo kale, mar walba waxaa jira in hanaan kasta oo dowladeed oo wadanka soo mara uu noqdo mid wax iska bedelaan afartii sannadood. Tusaale ahaan, 12kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya ku dhowaad afar madaxweyne ayaa soo maray. Saddexda hadeerta ugu dambeeyey ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo hadeerta haya, saddexduba waxa ay hayeen muddo afar afar sana. Dhammaantoodna waxay arrimahooda u ekaayeen kuwo mar walba ninka maalmihiisa ugu dambeeya ay u ekaayeen kuwo waxqabadkooda u soo tarayo ama uu fiican yahay. Dhinaca amniga iyo dib u xoreynta dalka, xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu wareejinayay xilka 2012, waxay u ekeed in ay ahayd maalmihii ugu wanaagsanaa ee xukuumaddiisa dhinaca amniga horumarka samaysay. Inkastoo xilliyadii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraxyada ugu badan ee dalka ka dhaceen, haddana waxaa jiray in horumaro waaweyn oo dhinaca dibadda iyo gudahaba ay ka soconaysay. Maanta markaynu fiirino madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa ay ka mid tahay maalmihii ugu wanaagsanaa ee dhinaca amniga magaalada Muqdisho iyo saameynta uu dalku ku leeyahay dibadda, dhaqaalaha oo dalka kor u kacay, deyntii oo la cafiyey iyo arrimo waaweyn oo kale oo qabsoomay. Dhammaantood waxay muujinayaan in ay arrintu horay u socoto, laakiin weli waxaa calaamad su-aal ay saaran tahay dowladnimadeeda. Arrintaasi waxa aysan ka qarsoonayn dad badan. Dhammaan xataa maamul goboleedada dalka ka jira waxa ay dowladda ku handadaan in aysan baarlamaankeedu cid masalin. Waxaad arkaysaa qaanuuno ay ansixiyeen golayaasha kala duwan ee baarlamaanka, hadday tahay aqalka sare iyo aqalka hoose, oo ay diideen maamul goboleed. Tusaale usoo qaado sharcigii batroolka ee aqaladu ansixiyeen ee Puntland ay ka hortimid. Puntland halka waxaa ku matala golayaal baarlamaan oo kala duwan. Waxaase meesha tuhunka ugu weyn uu ka jira uu tahay kalsoonida la siiyey baarlamaanka iyo cidda siisay. Inta la helayo baarlamaan shacabka matala oo shacabku ay doorteen, wuxuu noqonayaa dalkeenu mid qiimeynta la saarayo kafada iyo miisaanka marka dunida la joogo iyo halqabsiga lagu sameynayo dimuqraadiyad dadban in ay noqon doonto mid sii jirta. Ha noqdo Trump ama ha noqdo qof kale, way soo jiidanaysaa indhaha caalamka oo dhan. Dowladnimada ugu wanaagsan waxa ay tahay in qof iyo cod ay noqoto. Somaliland waxay tusaale u tahay dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel ka mid ah oo ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Wax ka dhibana way jiraan, laakiin arrimahaasi waxay mudan yihiin aqoonsi ku saabsan in la garawsado in Somaliland ay samaysay horumar. Aqoonsigaan ka hadlanaa maaha in Somaliland jamhuuriyad ay u aqoonsato Soomaaliya, laakiin waxaanu ka hadlanaa aqoonsi garawshiye leh oo ah in dadka reer Somaliland intay doonaanba ha ka qabteen goboladooda codayna ee codayn sanduuq loo dareero oo dadweyne uu codkooda tuurto ay ku yimaadaan madaxdoodu sanadihii ugu dambeeyey. Doorashadii ugu dambeysay ee November dhacday 2017kii ayaa tusaale u ah. Taasi maxay si kale haddii loo dhigo muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ku cilbixi karaan codaynta. Kulanka soo socda toddobaadyada soo socda ee ka dhici toddobaadyada inagu soo aadan ee ka dhici doona magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ee lasugu yeedhay golayaasha maamul goboleedada ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mr Farmaajo uu dhigay gogasheeda, mid xiise leh ayuu noqon karaa haddii ay muuqato arrintu in aysan sidii hore noqon doonin. Go-aan kasta oo ay cid kastaba ha noqotay riixayaan oo ah in lagu noqdo nidaamkii qabaliga ahaa, waxa uu god dheer kusii ridayaa rajada Soomaalida. Dadka dhalinyarada ah ee Horufadhi Media ku xidhan ee dunida oo dhan ka soo hadla, kuwa dalka gudihiisa ku sugan, waxa ay khaati ka taagan yihiin codayn shakhsiyaad intay qof soo doortaan, doorasho iyo xulasho ku salaysan qabiil oo aan lagu masalin ayaga. Xataa haddii qabiilkooda ay qof u rabi lahaayeen, waxay jeclaa lahaayeen kooda ugu waxqabadsan, ugu fiican, ugu nadiifsan, ugu musuqmaasuqa yar, ugu wadanisan, ugu yaraanna raba inuu deegaankiisa wax ku soo celiyo. Laakiin fursadda kaasuma heli karo, waayo lacag ma haysto. Dhulka iyo dalka Soomaalida maanta wuxuu u baahan yahay in loo kaco, islamarkaana laga gaadho in kol kale lagu hogaamiyo 4 sannadood oo qabiil in wax lagu doortaa. Taasi waxay imaanaysaa haddana in iyada oo rajada aynu qabnay ee cod iyo qof ah uu u muuqdo mid qarka saaran. Hadalkii ugu dambeeyey ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Ibraahim Ismaaciil, Xaliimo Yarey, waxa uu noqon karaa mid diilale haddiise ay isku raacaan siyaasiyiinta. Guddiga doorashooyinku dhammaan ficilada ay soo jeediyeen iyo waxa ay sheegeen oo dhan waxaa ka dhigi kara dhab siyaasiyiinta, laakiin sida ay Horufadhi Media fahansan tahay, inta badan mucaaradka iyo maamul goboleedadu midna haatan uma darbanaa in ay codayn shacabku ka qayb qaataan ogolaadaan. Dan kastaba ha ugu jirtay, waxa ay u arkaan in qaabka hore wax lagu wado. Taasi waxay niyadjab xoogan kusii noqonaysaa mar walba dadka Soomaaliyeed ee sida weyn wax u fahansan, kuwaasoo iyagu doonaya in mar uunta qabiil laga falaxasho loo gudbo codayn. Soomaalidu way taqaanaa habka dimuqraadiyadda iyo sida loo codeeyaba. Dalka Soomaaliya 8dii sano ee ugu horreeyay xornimada, kasoo bilow sanadkii 1960kii ilaa 1969kii, waxa uu ahaa dal codayn laysku doorto ku dhawaad 10 sannadood.
Laba madaxweyne ayaa si salmiya xilkiisa ugu wareejiyey. Dhowr baarlamaan ayaa la doortay. Dastuur ayaa loo codeeyey 60-kii. Baarlamaan laga soo kala doortay gobollada dalka oo dhan ayaa yimid Xamar. Ma aha barasho cusub oo tan la baranayo, laakiin waxay u eg tahay in habdhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku soo koray burburka iyo qabiilka ay xoogaa ay ku dhacday jahawareer. Jahawareer kasta waxaa lagu sixi karaa in la helo marxalad kala guura oo ku salaysan in loo ogolaado marka inay sanduuqa gacanta la gaadhaan dhalinta iyo dadka doonaya ee u hamuun qaba mar uun qof ayaga aragtidooda ku yimid iyo codkooda in uu kursiga ku fadhiisto. Taa waxa ay u wakiilanayeen isla markaan rajada ugu weyn ay ka qabaan hadeerta ay tahay dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Waxay dadku u arkaan in uu yahay kan kaliya ee gaadhsii karayay dalka in doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo. Laakiin sida muuqata, madasha xisbiyada ugu weyn madalaha dalka ka jira, inkastoo ay yihiin ururo aan xisbi qaran aysan weli gaadhin sida uu sheegayo xeerka doorashooyinka dalka, haddana dadka codka ku leh uma darbana taas. Maamul goboleedadu sidoo kale waxay doonayaan inay iyagu noqdaan kuwa midada daabkeeda haya kolka ay noqoto xubnaha la keenayo. Dhammaan xubnihii baarlamaanka ahaa ee la keenay aqalka sare waxaa la aaminsan yahay inay ku yimaadeen saxeexa madaxweyne maamul goboleed markii horeba isagu qabiil meesha ku yimid. Dhammaan arrimahaas walaac bay leeyihiin. Dalka Soomaaliya sharaftiisa, cisadiisa iyo jiritaanka waxaa lagu soo celi karaa taas. Amniga iyo la dagaalanka kooxaha waxqarbaday Al-Shabaab ay ka mid tahay wuu kala go'aa mar walba. Xasiloonida siyaasaddu waxay qayb ka tahay iyaduna mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee dadku ay ku taamaan ama dalalku ay horumar ku gaadhaan. Xasilooni siyaasad macnaheedu waxaa weeye in koox wada socota ay wada shaqeeyaan. Inta badanna khilaafka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ma aha wax ku cusub Soomaalida. Kasoo bilow Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii isaguna ka horreeyey uu ra'iisul wasaaraha u ahaa Aadan Cadde, kusoo xiji Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Aadan Cadde oo ka mid ahaa madaxda Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, ahaa nin oday islamarkaana wadani dhaqdhaqaaqa xorniyada kasoo qayb qaatay, loona maleynayo inuu ka mid ahaa dadkii Afrikaba soo maray dadkii ugu wanaagsanaa xagga hogaanka. Marka laga yimaado khaladaad dadka qaarkood ay sheegaan, gaar ahaan dowladda kacaanku ay aada u bambuunisay oo ku saabsanaa arrinta musuqa, walow musuqu uu Soomaaliya weligeedba meheradeeda ahaa, haddana waxaa muuqatay in khilaafka xataa iyo xasilooni darrada siyaasadeed uusan ka badbaadin. Laba ra'iisul wasaare ayuu kala bedelay, ilaa iyo intii ka dambeysana way sii socotay arrintu. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayagu isma calfan, waxay tala ka noqon lahayd. Militariga intuu haystay dalka oo markaasi ahayd one man show marka laga yimaado, intii dambe kasoo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ugu yaraan ilaa saddex ra'iisul wasaare kala bedelay: Cali Khaliif, Xasan Abshir, Maxamed Cabdi Yuusuf. Kusoo xiji Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo isaguna ku dhawaad saddex ra'iisul wasaare magacaabay: Cali Maxamed Geedi, Gacma Dheere iyo Nuur Cadde. Shariif Sheekh Axmed oo isagana aynu ogeen oo ra'iisul wasaareyaashii u magacaabay aada la socoteen Cumar Cabdirashiid, Farmaajaha maanta madaxweynaha iyo Cabdiweli Gaas. Xasan Sheekh Maxamuudna waad la socotaan warkiisa, oo isagana waa tii uu magacaabay Shirdoon ama Saacid Shirdoon, kii isaguna Cabdiweli ahaa ee ka dambeeyey, iyo Cumar Cabdirashiid oo isaguna ugu dambeeyey. Dowladda Farmaajo waxyaalaha ay rikoorka u ah islamarkaana u xidhan waxaa weeye xasilooni siyaasadeed oo baahsan oo meesha ka dhacday. Tani waa mid kale oo laga shidaal qaadan karo, islamarkaana ah Soomaalidu xitaa inay soo martay dowlad aan ra'iisul wasaareyaal la kala bedelin, mooshinno badan oo aan la isku mashquulin, baarlamaan aan mooshin mar walba keenin. Xataa baarlamaanada dhinacooda waxaa la odhan karaa waa baarlamaankii ugu wanaagsanaa baarlamaankan 10aad. Taas maxaa caddayn u ah? Sharciyada ay ansixiyeen, wada shaqaynta ay soobiyeen, mooshin yaraanta. Intuba haddaan la isku qirin wanaagga la sameeyo oo la isxaqiro, waata waddankeenna iyo dadkeenna baabiinaysa. Xataa xaqiraadu qofka imaamkiisa iyo diintiisa ayay waxyeello weyn u geysataa. Qodobka kale ay tahay inaynu ku baraarugno marka waxaa weeye, markan maxaa laga filayaa hogaamiyaha? Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato iyo madaxdeedu inay doorasho qabanayaan, guddiga madaxa bannaana la quweynayo loona ogolaanayo inay shaqadooda si madax bannaan u qabsadaan, waxay ila tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garan karaan halka dantooda ku jirto. Arrimaha kale madaqada inagu xeeran waxay leeyihiin walaac baahsan. Qaar ka mid ah madaxda iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika Horfadh Media oo la xidhiidhay waxaa ka muuqda in khataro aada u badan ay soo socdaan. Haddaan si farshaxana looga dhexbixin ama la isaga moosin, waxa ay noqon karaan kuwo lagu hafo karo. Qadiyadda muranka dalalka Masar iyo Ethiopia, hardanka dalalka Islaamka ee Liibiya, kala duwanaanshaha soo baxaya ee dalalka reer galbeedka ee ku aadan wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka iyo arrimo kale waxay muujinayaan in marakan Soomaalida hogaamiyaasheedu u baahan yihiin samata bixin iyo inaan dhulkan laga dhigin meel sida Liibiya ama Suuriya dagaalka qabow iyo kan dadban ee Yaman ka soconaya loo soo waarido. Indheergaradka meel fog wax ka arka, aqoon-yahanka siyaasadda rogroga, geesiga dadkiisa u tanaasula, Soomaali u arka bulsho inaan dalal shisheeye ku bardoortamin dhexdooda, fariid ka sarreeya qoysnimada oo samat bixin iyo uqumin dadkiisa iyo mandaqadiisa ku dhiirada ayaa loo baahan yahay waqtigan. Khatarta ugu weyni waxay noqon kartaa iyadoo arrimaha lagu soo dhex gambado, kadibna ugu yaraan Xamar iyo Hargeysa midba dhegta wax loogu sheego aan run ahayn, beenna u ekayn, ama maamulada kale ee tirabeelka ah Ay noqdaan qabaan dalalka ishaya soo xambaara, sida maamulka fadhiya bariga dalkaasi iyo guddoomiyahooda baarlamaanka Quliya Saalax oo isagu dhowaan ku baaqay una gacan hadiyey ciidanka Liibiya inay dalkiisa kusoo duulaan oy soo farageliyaan. Maxaa ka xuntaas? Waxaan u baahannahay rag iyo hablo miyir qaba oo si miyira wax ku maamula, wacyigelin ka baxsan xifaaltanka reeraysan ee Soomaalida dhexdeed ah, doodo masiiri ah oo ku dhiirada in dadkan aan lagu gurin dabka dagaalada qabow ee dunida ka holcaya, iyo ugu dambayn in la gaadho go'aamo wada jir ah oo ummadeenna oo dhan isku wada, ugu yaraan ay samaystaan afjaaq u gaara oo Soomaalida inaan ayaga la soo dhexgelin, bal waxay doonaan ha isla faleene. Intaasaan ku koobaya barnaamijka tan iyo intaas arki doona maanaal.